Tuwambalazi kiamini siriwari chizoze la kajahazi wonte chiwere mbalmbali.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka ay joogaan, waxaan idin leeyahay marka koowaad assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tan labaad, maanta waxaan idin haynaa shay cajiib badan ama barnaamij la magac baxay Yaabka Yaabkiisa. Kow, warka maraba inaan idinku badiyo, waad la socotiin in la qabtay shir la magac baxay Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3. Go'aankii ka soo baxayna waad aragtay. Haddana waxaa la qabtay shir kale oo la magac baxay Baraawo 1, Baraawo 2, Baraawo 3. Kow, marka shirkii Dhuusamareeb ama gobolka Galmudug wixii ka soo baxay waa aragnay, waana maqalnay, waana fiirsanay. Okay, hadda ku soo dhawaada shirkii ka dhacay Baraawa 1, Baraawa 2, Baraawa 3. Horta ku soo dhawaada Baraawa 1 sida waxa u dhacay iyo 2.
Asalaamu calaykum. Anigoo ku hadlaayo codka Gibilcado idil, gaar ahaan beesha shanaad, hadeertaana waxaan aan microfonka u wareejinayaa nabadoon ku-xigeenka guud ee beesha Gibilcad, magaciisana lagu magacaabo Sheekhuna Abu Maarafa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah, mahad weyn Ilaaha iska lehna uumeyna qadariyey waqtina siiya inaan ku kulano kulankan kheerka ah. Alxamdulilah, horta cidda dhan waa salaamoya, Beyda, Haatim, Carab, Ashraaf, meel alle meeshii ay ka joogaan salaan iga guddoona. Salaan kadib, waxaan caddaynayaa surdaankeena xaqa ah oo mar hore aan dooranay, Cali Amiin. Cali Amiin. Haddana waxaan adkaynaynaa in Cali Amiin nu yahay surdaankii beesha shanaad ee Gibil Ad, Beyda, Haatim, Ashraaf, Arab. Waa ninkii surdaankii xaqa oo ahaa mar hore dooranay, haddana adkeenay. Marka intaas cid alla intii u khuseyso reer Baraawe, Gibil Ad, meel alla meeshii joogaan, waxaan caddaynaynaa inuu Cali Amiin sudhaankayna rasmiga ah oo joogay haddana joogo, waana dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Hadeertaana waxaa microfonka kusoo dhaweynayaa nabadoonka guud ee beesha Biida, Qaasin Maxamed Diine, ku magac dheer Baraawi.
Waxaan salaamayaa dhammaan beelaha abtirsada beesha shanaad, gaar ahaan kuwa degan degmada Baraawe oo ka mid ah beesha Xaatim, Ashraaf iyo Carab. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, annaga waa midaysanahay, wax dhibaatana haasto male, inkasto oo hoogaha shalay kharbushaad iyo hoogaha dhibaato la rabay in lanoo gaarsiiyo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa ka gudubnay, waana ku guulaysanay, hawsheenina waa samaysanay. Haddana insha Allahu wa tacaala annaga suldaankii ama suldaankeeni oo hore aan dooranay oo ah Mudane Cali Amiin Sheekh ayay ahayd shale inaa annaga aleemasaarkiisa qabano, inaa annaga aleema saarno. Intaas ahayd, doorasho ma ahayn, doorasho mar horaan dooranay. Annagana suldaankeena xaqa marka isku sheegno waa ninkan garabkeena fadhiyo, Cali Amiin Sheekh. Cid kale annaga aan aqoonsanahay meesha ma jiro. Annaga dagaal ma wadno, rabshad ma wadno, khas ma wadno, laakiin wax alla wixii annaga xaq aan ku leenahay inaan sheegno cid naga hortaagi karo ma jirto, cid naga hortaagi karo ma jirto. Rabitaanka shacabka cid ka hor istaagi karo ma jiro. Qof walba, beel walba xaq waxay u leedahay masiirkeeda ama go'aankeeda inay qaadato. Maanta annagana haddaan nahay beesha shanaad, Oo degan degmada Baraawe ama Gibil Cadka ah, xaq ayaan u leenahay sida beelaha kale ay xaq u leeyihiin aayahooda, annagana ina aayaheena ka tashano. Dadka dibadaha joogona walaalaheena ah waxaan ka codsanaynaa ayaga inay codsi ama wax tala inayna siiyaan, diyaaraan u nahay. Laakiin wixii go'aan ah, wixii go'aan ayaga ma laha. Go'aanka waxa iskale annaga deegaan ah, gaar ahaan beesha shanaad, Carab, Biido, Xaatim iyo Ashraaf ayaa go'aanka iskale. Sababta dadka dhibaatada gaarayso waa annaga. Cidda qurbaha joogo dhibkeena iyo raaxadeena cid og naga oguma jirto. Maalinna annaga wax ayaga ay dhahi karaan intaasa idinku kaalmeynay ama intaasa idinku caawinay, maanta annaga ma hayno.
Hadda kusoo dhaweehaya mikrofonka nabadoonka ex Abees Shoble Nuur, beesha shanaad nabadoonkeedii aakhilka uu ka go'o wax walba oo beesha shanaad uu quseeyo.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah nabadoon beesha Heer Biida, zamaan aan ahay, maantana Ilaaha i waafaqiyey, umrigee aan ku gaari. Waxaan idin sheegaa, Biidda waa toosan tahay oo degmada Baraawo joogto waa isku imaaday. Haatin, Gubulcad, Carab, Asharaaf hal mar waay. Nin maanta gadaal laga weydinaayo ma jiro. Ninkaana surdhaankaanyana ayikaa doorsadeen, Amiin Cali Amiin Sheekh. Anikaan doorsanay, anikaan doorsanay, haddaba ma ahayn. Maanta anikaan keenay Baraawo. Hadda wax la as-aasuhay ma aha, hortaaba surdhaan noo ahay. Waa inaad ogaataan beledka Baraawe maanta waa lis haastaa. Makasino wahii Haatan yahay iyo walaalahooda waa is arkeen, waa lis duubtay. Haatan iyo anaka halaan nahay, Carab iyo anakana halaan nahay, Asharaaf iyo anakana halaan nahay. Waxiiba Gubulcad maanta lagu dhahohay kulli hal meelaan naqanay. Makasino culunta ushaanya halle waay, ul labaad ma qabno, ul labaad anaka aan wadano ma haysano. Ninkaan surdhaanka garabkaanya hadda joogo, ninkaasaa surdhaan noo ah.
Hadeertaana waxaan mikrofonka kusoo dhaweynayaa suldaanka beesha shanaad, Cali Amiin Sheikh.
بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar labaad waxaan idin salaamayaa dhammaan walaalaynteeda, waalidiinteyda, ehelkeyda oo meesha ila fadhiso. Waxaan mahargaad u soo jeedinayaa dadkii ehelka ahaa, biidda ahaa, nooc kastoo ay yihiin, ashraaftooda, carabtooda, muxuu ahaa, qoladan walaalaheena Xaatimka ah, midnimadii ay sameeyeen aadaan ugu mahadcelinaa. Intii juhdiga ku bixisana mahadgaaran u jeedinaa dhammaan, mahadgaara haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloon idiin sheegaa, meeshaan hadda war badan oo aan meesha ka sheegay maba yaallaba, hadaloo dhanba hadde nabadoonnadii, odayaashii, tolkiyaa wada dhameeyey. Aan midowno, aan heshiino, aan socno le meesha taalla. Haddee nin aan midowno, aan heshiina diidayna meesha maba joogaba. Ilaahay mahadii waay, waa nicmo Ilaahay nagu soo zaa'idiyey arrintan maanta dhacday, midnimadan maanta dhacday oo aan muddo dheer aan la socday, intaa layla soo socodsiinayey, casuumaaddeeda la igu firiyey. Horta wax lagu farxa waaye, aadaan ugu farxay. Casuumaaddiina waa ka ogolaaday, meeshiina waa idiin imid. Waxaan rajaynayaa marka shaqada taallana haddii qof keligiisa ma u taalle, aniga waxaan ku taagnahay haddaan taagnahay garbihiin aan ku taagnahay, ama gudaha jooga ama bannaanka jooga, ilaan qof keligiisa wax samayn kara ma jiro ilaa ehelkiisa, nabadoonadiisa, qaraabadiisa oo garab siiya maahane. Dadka bannaanka joogana waxaan u sheegaa oo ehelka aan nahay, qaraabada aan nahay, iyaga naftirkooda waxa waye maadaama ay meesha ka fog yihiin, waxaa laga yaaba warar badan inuu kusoo dhaco, wax badan in loo sheego, haddii markii annaga xataa na dhegaystaan inay fikirka ay qaataan. Laakiin waxaa idiin sheegaa, wax markii la sheegaay iyo markay runta tahay waa kala laba. Aniga Xamaraan joogay casuumaadda ka hor, nololaan ku noolaa, wax badan waa iska maqlaayay. Sidoo kale dad hadda maanta waxaa ila joogo oo ehelka ah Oo bannaanka ka yimid oo shaqadan door shariifa ka qaatay. Marka waxaan leeyahay waa istaqaaniin kolley dadka bannaanka joogo, wixii warar macluumaad ah idinka meesha ka qaata. Hore ha loo socdo, yaan gadaal loo soconin. Nicmadaan maanta timid, midnimadaan maanta dhimid, nin walba meeshii ay ka soo gaarto ha ka hogaamiyo. Haddii wanaag lagu heshiiyana Ilahayna waa nagu garab siinaa. Wax kale ma dhahayo, Ilahay khayrkaana waafajiyo. Waana sugayna haddii Ilahay idin waxaa imaan doono. Wax hadda annaga ognahay maahane, beer la abuurayo waaye, la abuuro, la falo, la sugo waaye, saasoo kale waaye. Khayrka Allahna waafajiyo, wixii shar Allah naga leexiyo. Intii dhammaantooda niyadeena isku xuntahayna naabtooda burcad Allah isku mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ku wareejinaa adoogayna weyn ducadiisa mar labaad inuu noo duceeyo. Wabillahi towfiiq.
اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، فحينا بسلام وتباركت يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Maanta shir inaan qabana waa loo diiday. Markaasna albaaba haddan waa naloo hiray. Barnaamij dhexdeeda ma ku jiraa karne, waa ka baxeynaa, waa ka baxeynaa.
Dadkan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allahayow u dhiib.
Maanta shir inaan qabana waa loo diiday. Markaasna albaaba haddan waa naloo hiray. Barnaamij dhexdeeda ma ku jiraa karne, waa ka baxeynaa, waa ka baxeynaa.
Odayaasha beesha shanaad ee reer Baraawe ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen falkii maamulka degmada Baraawe ay dhowaan isku hor istaageen munaasabadii caleemasaarka ee suldaanka beeshaasi shanaad, Suldaan Cali Amiin Sheekha. Waxayna odayaashu ay tilmaameen in falkaasi uu yahay mid guracan islamarkaana ka hor imaansan dhaqanka iyo dastuurka. Nabadoonka guud ee beesha Biida, Qaasim Maxamed Diini oo ku magac dheer Baraawi, iyo qaar ka mid ah samadoonada beeshaasi ayaa waxay arrintaasi codkooda ay ku biiriyeen, iyagoona sheegay arrintan inay tahay mid ay aada u cambaareynayaan islamarkaana aan la aqbali karin.
Oo hoogaha shalay kharbushaad iyo hoogaha dhibaato la rabay in lanoo gaarsiiyo, haddana insha Allahu wa tacaala annaga suldaankii ama suldaankeeni oo hore aan dooranay oo ah Mudane Cali Amiin Sheekh ayay ahayd shalay ina annaga aleemasaarkiisa qabano, ina annaga aleema saarno. Intaas ahayd doorasho ma ahayn, doorasho mar horaan dooranay. Annagana suldaankeena xaqa marka isku sheegno waa ninkan garabkeena fadhiyo, Cali Amiin Sheekh. Cid kale annaga aan aqoonsanahay meesha ma jiro. Annaga dagaal ma wadno, rabshad ma wadno, khas ma wadno, laakiin wax alla wixii annaga xaq aan ku leenahay inaan sheegno cid naga hortaagi karo ma jirto.
Anaga safarkoo nahay afarteen ulood waa isku qabtanay inaan walaalowno. Haddana waxaana la joogaa marti noo yahay, Ilaahay guul ha siiyo, waana garab taagannahay inaan taageerayno, hiil iyo hoo diyaaran u nahay. Anagana siyaasad uma fadhino, dadka kale oo si gooni u fasireen raalli kama noqonayno, mana ka raalli noqon doono.
Biida halaan nahay, Haatin halaan nahay, Asharaaf halaan nahay, Carab halaan nahay, waa ishaysanaa. Anig maanta waa ogtin wahiina haysto ishtaraad hadishaan dhaankayna noo yimaaday alee masaarkiisa inta aan dhoweyno, si walba aan yeelno, bilaay weenana qabatay. Nin walba qorigiisa intaa u sulug maana. Anaka dad ma qabno maana, dad qori noo qaadayna ma qabno. Anaka maanta Baraawa anakaan leenahay.
Horenimadeena waa lanaga qaaday. Soomaali waxay muujinaysaa inaan Soomaalina aan ahaynin. Waxaa lanagu hanjamay xabad aaladiisaa lanagu hanjamay. Marka hore ma naha, shir ma qaadan karno, suldaan ma dooran karno, waxna ma isku sheegi karno, waa lanagu taagan yahay.
Suldaankani beesha shanaad ee reer Baraawe ee la hor istaagay caleemasaarkiisa ee dhowaan la doortay ayaa waxa uu ammaanay odayaasha nabadoonada samadoonada beeshiisa oo uu sheegay inay muujiyeen dulqaad iyo weliba sidoo kale ixtiraam xoogan. Waxa uuna ku ammaanay sida ay iskugu dhabarjebiyeen midnimada beesha. Waa kan Suldaan Cali Amiin Sheekh oo arrintaasi ka hadlayey.
Aan midowno, aan heshiino, aan socno le meesha taalla.
Haddee nin aan midowna aan heshiina diidayna meesha maba joogaba. Ilaahay mahadii waaye, waa nicmo Ilaahay nagu soo zaa'idiyey arrintan maanta dhacday, midnimadan maanta dhacday oo aan muddo dheer aan la socday. Hore ha loo socdo, yaan gadaal loo soconin. Nicmadaan maanta timid, midnimadan maanta timid, nin walba meeshii ay ka soo gaarto ha ka hogaamiyo. Haddii wanaag lagu heshiiyana Ilahayna waa nagu garab siinaa. Noo duceeyo. Wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، maxadda waxaa iskale Ilaahay. Maanta alxamdulilaah Ilaahay ayaa noogu fududeeyey inaan annaga qabanno qur'aan akhris si aan u du'ayno walaalkeena oo annaga aanu asumay hoggaankeena, ama haddaan iraahdo Cali Amiin Sheekh oo annaga asunay oo Xamar noogu yimid, noogu sharafay, uuna ogolaaday wicitaankeena. Alxamdulilah, horta waa ku mahadinaynaa wicitaankeena oo asaga aad ka cajiibay. Midda labaad, annaga horta reer dhib u socdo ma nihi, annaga reer nabadgelyo ayaan nahay. Dad inaan rabsheenno raalli kama nihi. Meeshana waxaa isugu yimid walaalaha oo marka horeba midaysnaayeen oo haddana ay ku midaysan yihiin, oo ka mid ah Xaatim, Biida, Ashraaf iyo Arab. Annaga hal far ayaa nahay. Qof walbana masiirkiisa khiyaaray u leedahay inay ka tashato, xorna u yahay wixii macnaha oo munaasab ah inuu sheego. Laakiin kolle waqtigiisa insha Allahu tacaala waa imaanaysaa. Hadda waxaa weeya macnaha walaalkeena asaga suldaannimo meesha uma imaanin inaa annaga suldaan oo macnaha marka horeba annaga ninka waxa weye hoggaankeena u ahaa, walaalkeenana wuu ahaa. Marka xaq baan u leenahay inaan wacno mar, inaan macnaha la tashano, inaan macnaha asuno ayaa xaq ku leenahay. Maanta waa asunay walaalahaynan, macnaha waalidiinteena oo ka mid ah way ka soo qayb galeen, oo ka mid ah waalidkayna oo goygaalka ah Nabadoon Moxamed Gaawo iyo waalidkeena kale oo daaktiro ah Cabdinuur. Waa ku maxsan yihiin u yeeritaankan u yeeran oo iyagana noogu jawaabeen. Annaga insha Allahu watacaala waa midaysanahay. Wax walba wax dhibaato dhexdeena Gibilcad ama beesha shanaad degan Baraawe dhexdooda wax khilaaf ku jiro male. Qof walbana macnaha khiyaar waa u leeyahay inuu ka tashto masiirkiisa ama waxuu ka sheego. Dadka qurbaha joogana waxaan u sheegaynaa inagana inay la gartaan waxay meesha ka socdo inaysan ahayn wax duulaana ama wax kale meesha lagu socdo. Meesha waxaa lagu socdaa tashi iyo mideen, midnimo iyo walaaltinimo. Dadka macnaha qof walba ra'yi ayuu leeyahay. Annaga meeshaan saaka waxaan isugu inaan ra'yi iyo tashi isku jeedo, laakiin si kale ayaa loo fasiray, si khaldana ah. Meeshaan macnaha wax kale ayaa dhacay, laakiin annaga inaan sheego bowluma baxna. Intaas aan isugu mid tashiyo iyo walaaltinimo iyo midnimo iyo aan usoo dhoweynay walaalkeena oo annaga marka hore u yeernay inuu noogu yimaado, ama hoggaankeeni Cali Amiin Sheekh oo asaga noogu jawaabtay oo igu jawaabay oo noogu yimid. Maanta waa ku faraxsanahay inaan annaga qur'aan saarnay, u du'aynay oo wax walba maan sidii ku talagalnay. Inkastoo macnaha ay hoogaha wax ka jiray, laakiin alxamdulilah waanuu fududeeyey, hoosheena waanuu qabsoomay. Ilaahan u mahadinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Waad aragteen. Haddana waxaa yaabka yaabkiisa ah, dowladda federaalka waxaad ku leedihiin xildhibaano iyo wasiir, sida kow, sida Xildhibaan Maxamed Nuureene, Xildhibaan Shariif Sheekhunaa, Xildhibaanad Muna Khaliif Munakey, sida Wasiir Xamza Saciid Xamza, sida wasiiru dowlaha warshadaha Cabdulqaadir Sheekhunaa. Waleedana waxaa yaabka yaabkiisa ah, dowladda Koonfur Galbeed waxaad ka leedihiin jagooyin aada u muhiim ah. Kow, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Faqi, xildhibaanad Biibi Xaaji Buuwe, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka koowaad ee Koonfur Galbeed xildhibaanad Shamse Maxamed Yarow. Ko iyo waxaad kaloo leedihiin dad badan oo taariikh u leh siyaasadda, oo haddaan kasoo qaban 30-kan sano oo ku jirta ee kamid ahayd Doctoresa Maryan Qaasim. Marka waxaa cajiiba, Macloo Media tiimkiisa waxay cajiib ku dhaqatay shalimaantan Sanaba ka soo wareeganin, mar allaala markii luuqadiina lasoo weeraray ama idaacadiina 24 saac waxaa la arkay midnimadiina iyo walaaltinimadiina iyo inaad ka qaadeen ninkii dhibka waday ilaa meel kasta adduunka ay gaartay. Marka aniga macloo ahaan waxaan idinla talinayaa, ra'yigayga ahaan ama baaq usoo jeedinayaa, intaan xildhibaan, intaan siyaasiyiin aada leediin, arrintan waxaa fiican inaad ku dhamaysaan wax la dhaho midnimo. Midnimo arrintan hala dhex galo, midnimo ha lagu dhameeyo. Haddii kale waxyaaba fool xun ayay reebi kartaa. Arrintan waxaan ka codsanaa odayaasha dhaqameedka iyo siyaasiyiinta adduunka meel kastoo ay joogaan, gudaha iyo dibaddaba, arrintan in lagu dhameeyo si nabadgelyo iyo walaaltinimo iyo kala dambeyn. Kuwaana qaata qowmiyadda Banaadir maanta meehay marowso, kuwaana qaata qowmiyadda Banaadir maanta meelay marowso waad la socotiin. Wax aan haysano inuusan jirin marka runta lasoo hadlo. Marka aniga baaqayga waxa waaye walaaltinimada yaan la iloobin iyo midnimada qowmiyadda Baraabo. Odayaashiina, siyaasiyiintiina gudaha iyo dibadda, arrintan ku dadaala inaad ku dhamaysaan midnimo, midnimo, midnimo. Warkeyga meehaan ugu baxay, ku soo dhawaada heestii xiritaanka ahay. Wabillaahi towfiiq.